Wasaaraha Itoobiya oo la hadlayay xisbiyada mucaaradka ee dalkiisa ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay helitaanka deked iyo marin badeed oo ay ka hesho Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay wax lama taabtaan ah oo Itoobiya aysan badla'aan sii ahaan karin, gorgortanna aysan ka geli kareen. Waxa uu tilmaamay in dalabka doonistooda ay u gudbiyeen in ka badan 10 dowladood oo ay ka soo jawaabtay Soomaaliya. Abiy ma bixin faahfaahin dheeraada oo qodobkan la xidhiidha. Waxa uusan ku dheeraan gebi ahaanba is-afgaradka uu la saxiixday Muuse Biixi. Wuxuuse sheegay in dan qaran ay tahay in Itoobiya ay hesho bad oo aysan gorgortan ka gelayn, taasoo ka soo horjeeda hadalladii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya sheegtay toddobaadyadii lasoo dhaafay ee ku aadanaa qadiyadda badda ee ay Itoobiya doonayso inay ku hunguriyeyso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya magaalada Hargeysa ee Somaliland, wafdi ka socda wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Itoobiya, ayna weheliyaan saraakiil sirdoon iyo kuwa ka tirsan ciidanka difaaca ee Itoobiya, ayaa tegay Somaliland, iyagoo kulamo la yeeshay dhinaca Somaliland mas-uuliyiin sare oo ay ka wada hadleen sidii ugu dambayn meelmar looga dhigi lahaa heshiiskii as-afgarad ee ay hore u gaareen labada dhinac oo heshiis rasmiya loo bedelayo. Waxaana xubnahan ka socda dhinaca Itoobiya ujeeddadoodu ahayd inay tagaan aagaga Somaliland ay u qorshaysay in laga dhigo saldhigga militari ee Itoobiya ay ka helaysa xeebaha Soomaaliya, kaasoo ah heshiiskii ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya bilowgii sanadkanna. Xubnaha Itoobiyaanka oo aad ay u qarisay Somaliland intii ay joogeen Hargeysa waxay tageen deegaanada xeebaha, waxaana ogaanay inay tageen Lughaye iyo Bulxaar, halkaasoo ay kula kulmeen dadka deegaanka una sheegeen inaysan dhibaato ku ahayn ee ay doonayaan inay ka shaqeeyaan sidii ugu dambayn Itoobiya ay goobtaas saldhig ciidan uga heli lahayd. Labada dhinac waxaa ku jira oo kale oo ay ka wada hadleen sidii meelmar looga dhigi lahaa in is-afgaradkii ugu dambeeyey heshiis rasmiya loo bedelo. Dhinaca Itoobiya, saraakiisha Itoobiyaanka waxa ay qiimeynayeen goobaha ku fiican laga dhigi kara saldhigyo military, xilli ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya si xooggan u diidan tahay doonista Addis Ababa ee ah inay saldhig ciidan ka hesho xeebaha Soomaaliya. Sida ay xoguhu caddaynayaan, dhinaca Itoobiya waxaa kale oo ku weheliyey safarkan xubno shibila oo ka socday shirkado gaar laga loo leeyahay oo Itoobiya ah, kuwaasoo iyana qiimeynaya agabyada dhisme ee ay goobahan u baahan yihiin si looga dedejiyo saldhigyo militari oo ciidanka Itoobiya ay goobahaas ka dhisanayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in muhiimad weyn ay u leedahay dhankooda in meermar laga dhigo sidii is-afgaradkii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay gaareen heshiis rasmiya loogu bedelo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd, oo ku sugan Addis Ababa, ayaa kulan la yeeshay xubno kala gedisan oo ka tirsan laamaha amnaanka Itoobiya oo ay ka wada hadleen ugu dambayn sidii heshiiska loogu rogi lahaa mid rasmi ah. Itoobiya iyo Somaliland inkastoo ay sii wadaan dadaaladooda la xidhiidha doonistooda, haddana dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku jirta dadaal diblomaasiyaed oo caalamiya oo godoon lagu gelinaya damaca Itoobiyaanka ee ku wajahan biyaha Soomaaliya. Somaliland waxay muhiimad weyn u aragtaa inay xiriir iyo saldhig militari siisa Itoobiya, taasoo ay si xooggan ugu faanayaan xubno ka tirsan kooxda madaxtooyada oo sheegaya in ajandahooda qaran uu yahay sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen damacooda. Waxayna ku eedeeyeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay doonayso in iyadu saxiixa ay yeelato, laakiin aysan diidanayn Itoobiyaanku inay helaan saldhig military. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay in Itoobiya ay u ogol yihiin oo keliya dekado ganacsi oo laga wada hadlo, heshiisyada caalamigana loo maro, haddana doodda Somaliland ayaa u muuqata mid aan raandhiis badan lahayn marka lagu cabbiro xaqada taallas masraxa siyaasadeed iyo kuwa caalamiga. Itoobiyaanku waxay sii wadaan faragelintooda Soomaaliya, dadaalka ugu xooga badanna waxa ay gelinayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen in labada dhinac ee Soomaalida ee Hargeysa iyo Muqdisho la isugu jebiyo, dhexdoodana fursad looga helo. Waxaana la aaminsan yahay in Itoobiyaanku aysan weli daacad ka ahayn sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen inay Somaliland siiyaan aqoonsi rasmiya, laakiin taa beddelkeeda ay doonayaan in cadaadis ku saaraan dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay u nuglaato damaca Itoobiyaanka, taasoo ah waxa ugu ballaaran ee laga diiwaangeliyey is-araggii Ankara iyo doodaha Itoobiya ee ku wajahan doonista biyaha Soomaaliya si ay u hantaana. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda waxaa hor yaalla xujo cad oo ku aadan sida ay meelmar uga dhigi lahayd aragtideeda labaad ee ku wajahan si loo joojiyo damaca Itoobiyaanka. Inkasta oo Itoobiya iyo Jabuuti xiriirkoodu u wanaagsan yahay, haddana dowladda federaaliga iyo Jabuuti ayaa ka wada shaqaynaya qorshe la xidhiidha in la abuuro awood xooggan oo dadka deegaanada Awdal ah si looga hortago damaca Itoobiyaanka. Itoobiya waxay si xooggan iyadu u danaynaysaa inay heshay Saylac iyo Lughaya, halka ay Somalilandna doonayso in la siiyo xeebo ku mid ah kuwa ay hoos taga degmada Berbera, iyadoo yoolka ugu weyn ee Somaliland ay tahay in arrinta dhinaca Jabuuti aan loo dhowaynin. Inkastoo aysan ka ahayn in la xeerinayo waxyaabo gaara, haddana xaaladda ammaanka ayaa waxa ugu ballaaran ee saamaynaya ayay qabaan dad badan oo xaaladdan darsaya.
Itoobiyaanka iyo Somaliland, inkastoo ay laba ajando kale leeyihiin, haddana sida laisugu qanciyo xaaqada masraxa taalla ayaa waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada laga eegi doono. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo isku duuban, tallaabo dambe oo ay qaadi karaan haddii ay sii socoto tallaabooyinka Etoobiya ee ka dhankaa madax bannaanida Soomaaliya ayaa la eegayaa, gaar ahaana dowladda federaaliga oo weli u muuqata inay ku mashquulsan tahay xagga diblomaasiyadda, xaaqada dhulka ka socotana ay taas ka duwan tahay.
Ugu yaraan shan ruux ayaa dhaawacyo culus ay ka soo gaareen weerar loo adeegsaday qarax lagu sii diyaariyey meel aan ka fogeen saldhigga booliiska ee magaalada Mandheera, sidoo kalena aada ugu dhow xafiiska macalimiinta qaranka waddankani Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu sii diyaariyey qaraxa oo bacmadow lasoo geliyey, kadibna lala eegtay dadkii halkaasi ku sugnaa oo dhammaantoodba ahaa dad rayd ah. Mas-uuliyiinta booliiska ayaa u sheegay warbaahinta inay baaritaano wadaan, islamarkaana qofkii qaraxaasi ka dambeeyey uusan goobtaasi ka fogeen, iyagoo sababta ku sheegay in dadka ku sugnaa halkaasi ay ka shakiyeen bacdii halkaasi lasoo dhigay, kadibna ay isku dayeen inay fiiriyaan waxa ku jira, kadibna qaraxa uu dhacay. Magaalada Mandheera ayaa sidan oo kale horey waxaa uga dhacay qaraxyo waxyeelo ay kasoo gaartay dadka aan deegaanka u dhalan ee kasoo jeeda gobollada kale ee Kenya. Markii ugu dambeysayna waxaa la qarxiyey dad garab rarata ah oo kasoo jeeda Kenya inteeda kale. Qaraxyada noocan oo kale ah oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga bartay inay ka geystaan Mandheera ayaa dhowaanahan laga nastay, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadeen dadaallo xooggan oo ay ammaanka ku adkeynayaan. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey xaaladdan, waxaase laamaha ammaanka ay ka helayaan dalab la xiriira inay la soo wadaagaan dadka argagixisanimada ay uga shakiyaan iyo cid kasta oo dhibaato ka wada magaalada Mandheera si gacanta loogu dhigo. Ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ayaa kooxda Al-Shabaab mararka qaar waxay ka geystaan weerarada noocan oo kale ah iyo kuwo si toos ay ugu qaadaan laamaha ammaanka ciidamadooda, iyadoona dowladda Kenya ay aada usii xoojisay tirada ciidamada ka jooga Waqooyi Bari si loo yareeyo khatarta kooxaha argagixisada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN. Mandheera ayaa dhowaanahan laga nastay, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadeen dadaallo xooggan oo ay ammaanka ku adkeynayaan. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey xaaladdan, waxaase laamaha ammaanka ay ka helayaan dalab la xiriira inay la soo wadaagaan dadka argagixisanimada ay uga shakiyaan iyo cid kasta oo dhibaato ka wada magaalada Mandheera si gacanta loogu dhigo. Ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ayaa kooxda Al-Shabaab mararka qaar waxay ka geystaan weerarada noocan oo kale ah iyo kuwo si toos ay ugu qaadaan laamaha ammaanka ciidamadooda, iyadoona dowladda Kenya ay aada usii xoojisay tirada ciidamada ka jooga Waqooyi Bari si loo yareeyo khatarta kooxaha argagixisada.